Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu maamul cusub u magacaabay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Siduu noogu soo warramay wariyaha iyaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo wakiil ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta maamul cusub oo ka koobnaa gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xogayaha dowladda hoose iyo xubno kale u magacaabay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waa ka gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo ku dhawaaqaya maamulka cusub ee degmada Buurhakaba oo gudoomiye looga dhigay Maxamed Ibraahim Nuur Wantem.
Ujeedo: wareegto magacaabis maamulka degmada Buurhakaba. Iyadoo laga duulayo higsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lana fulinayo ahdaafta horumarineed ee dowlad goboleedka, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo maamul karti iyo aqoon u leh arrimaha maamulka. Anigoo tixraacayaa soo jeedintii guddoomiyaha gobolka Baay, la tashi aan la sameeyey mas-uuliyiinta ay khuseyso, odayaasha dhaqanka iyo dadka ku dhaqan degmada Buurhakaba, waxaan go'aansaday inaan u magacaabo maamulka cusub muddo 6 bilood ee laga bilaabo 9-ka bisha shanaad 2017-ka. 1, Maxamed Ibraahim Nuur, guddoomiyaha degmada Baydho, degmada Buurhakaba. 2, Maxamed Xasan Siidow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Cabdi Xasan Buule, guddoomiye ku-xigeenka amniga. Cusmaan Mursal Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Abuukar Sheekh Yarow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dhaayo Ibraahim Aadan, xogeya dowladda hoose. Intaasa mayninka dhuma maamulkii u sugnaayo la magacaabay degmada Buur.
Xildhibaano, codyaal dhaqameedyo iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ku sugnaa goobta magacaabistu ay ka dhacaysay ayaa waxaa si aad u soo dhoweeyeen maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Mayna iska raacsiiyeen sideeda buurood maamulkaas deegaankaas la dhiso oo ilaa muddo badan maamul la-aan meelo ka jirtay, ini maamulkan anbaahna ini maamul oo karti iyo hufnaan leh ini meelaha ka baxa.
Salaan bacdisha inta maylan kooyay Koonfur Galbeed oo raalli ka ah degmada Buurhakaba odayaasha ini maamul lan suubiyo, maamul Koonfur Galbeed ilaa dowladda inshaqeeya laka suubi, waana dhammaantay inigeegun laka magacaabo mbaahagna. Haddana maysan sheeganay inti roogdiyon inti magon unoo dhammaan raalli ka ana khilaafin iska qobna godoomaha Buurhakab iyoonayto inti la sheegayees.
Maxamed Ibraahim Nuur Wantem, gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Buurhakaba, ayaa ballan qaaday in bulshada reer Buurhakaba ugu adeegi doono cadaalad iyo sinaan.
Number 1, waxaan rabaa inaan sameeyo guddiga abaaraha iyo samafalka barakacayaasha. 2, guddiga nabadgelyada iyo dib u heshiisinta. 3, guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo dib u dhiska. 4, guddiga daryeelka iyo horumarinta bulshada. 5, guddiga horumarinta haweenka. 6, guddiga maamulka degmada.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.